Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idilkiinba daawadayaal, meel kastood naga dheehanaysaan. Halkan waa Bulsha TV, xarunta koowaad ee ku leenahay magaalada Boorame. Waxaan soo gaadhnay haddii aan hawada inii soo mari jirna war wixii naga soo gaadhay dalka iyo dibadiisaba. Waxaan leenahay jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon looni akhriyo anigoo Cabdiraxmaan Cali Said Cabdiraxmaan Xidiga. Khudbadii jimcaha ee maanta ee Masjid Abaa Hureyra oo akhriyay Sheekh Maxamed Shiine, taasi uu kaga hadlayay ixsaanka. Jilaaga caanka ah ee Master Harrison Ford oo lagu daweynayo magaalada Los Angeles. Shan ka tirsan ciidamada dalka Israa'iil ayaa dhaawac soo gaadhay kadib markii uu nin gaadhi watay uu jiidhsiiyey. Intaasi daawadayaal qodobada wararkeena ugu darkaroona habeenkan caawa ah. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka hormarina qadar adeega bulshada.
Haddii ilmahaagiyo awlaadaadu xanuun kaaga dhaco, ha murugoon ee orod oo soo dawey. Khabiir u adeegaya agtaada joogee, bishaaraysta oo u taga. Ilmaha baadhistiisii inuu bogsadaa dane, orod oo u gee dhakhtarad Hodan. Waa dhakhtarad ku takhasustay daweynta iyo daryeelka carruurta. Xarunteedu waa Guuleed Pediatric Clinic. Adeegyada xarunta Guuleed Pediatric Clinic ay idiin qabanayso waxaa ka mid ah xog waraysi lala yeelanayo qofka bukaanka, shaybaadh casri ah oo goobtaasi kugu diyaar, iyo dawo tayaloo lagaaga keenay dalka dibaddiisa. Sidoo kale waxaa yadnaan meesha aan ka maqnayn in dhakhtarad Hodan ay talooyin caafimaad ay siiso hooyooyinka carruurta dhalay. Haddaba wakhtiyada ay fadhiisato dhakhtarad Hodan Saleebaan Axmed Guuleed ayaa waxay tahay maalmaha Sabtida ilaa iyo Khamiista, saacaddu markay tahay 4ta galabnimo ilaa iyo 9ka habeennimo. Guuleed Pediatric Clinic waxauu ku yaalaa magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan waxa uu midigta ka xigaa masjidka qadiimiga ee Harawa. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya waxaad kala xidhiidhaan ciwaanada iyo taleefanada shaashadadii ka muuqda. Bulshada Boorama, balanteenu waa Guuleed Pediatric Clinic iyo inaad gaadhaan dhakhtarad Hodan Suleymaan Axmed Guuleed.
Haatana daawadayaal u diyaar garooba warkii oo fidsan oo ni akhriyo anigoo Cabdiraxmaan Cali Siciid Xidiga.
Waxaa galabta ciyaar aada u xiiso badan ee ku dhex martay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama labada kooxood ee Sagaljad iyo Xidigaha B. Ciyaartani oo ahayd ciyaar aada u xiiso badan ayaa loogu baxayay ciyaarta kama dambaysta finaalka. Ciyaartani oo ay ku dhisnayd weerar iyo weerar celis ayaa waxaaba aad moodaa in ciyaartani ay tahay fiinaal, waxaana qaybta hore ee ciyaartu ay ku soo dhammaatay 0-0. Waxaa markii la isku soo laabtay qaybta labaad ee ciyaarta dardar kusoo gashay kooxda u ciyaaraysa Sagaljad, waxaana kooxdaasi ka goonayd sidii ay u dhalin lahayd ama gool ama shabaqa kooxda Xidigaha ay usoo taaban lahayd, waxaana ay weerar culus oo aan loo kala hadhayn ay ku qaaday kooxdaasi Xidigaha. Waxaana bilowgii qaybta labaad ee ciyaarta ay dhalisay goolkeeda kooxdaasi Sagaljad. Waxaaba aad moodaysay markii ay kooxdaasi Sagaljad ay goolkeega dhalisay in ay kooxda Xidigaha B ay kala wareegtay kontaroolka kubadda, waxaana weerar culus ay kusoo qaaday kooxdaasi Xidigaha B goolka ama shabaqa kooxdaasi Sagaljad, balse waxaa dhankeeda iska difaacday kooxda ku hogaaminaysa goolka oo ahayd kooxdaasi Sagaljad oo iyaduna difaaca soo xoojisatay. Ciyaartani oo ay ka soo qayb galeen taageerayaal aada u badan ayaaba aad moodaysa ciyaar ay ku dheehan tahay xamaasadi. Ugu dambeyntii waxaa ciyaartani ay kusoo gabagabootay 1-0 oo ay ku gacan sarreyso kooxda ku ciyaaraysa magaca Sagal Jad. Ugu dambeyntii waxaa warbixin kooban ka bixiyey gudoomiyaha koobkan ahna tababaraha kooxda dowladda hoose Ayuub oo nooga waramay sida uu kaabkani usoo socday muddooyinkii uu soo socday.
Axmed, maanta waxaa maraya semifinal. Waa maalintii ugu horreysay semifinalka la ciyaarayo. Labada tiim ee ciyaaraya, Sagal Jad iyo kooxda Maalmo, kii badiya insha Allah koobka u baxaya maanta.
Bal ka waran dee marxaladihii kala duwanaa ee uu koobku soo maray iyo idinkoo hadda taagan gebagabadii.
Wallaahi marxalado aad u dee heer sare soo maraya. Maanta waa afartan kooxood soo haray koobkana. Sidaan wada ognahay, 24 kooxood buu ahaa, 20 kooxood baa soo haray. 20-ka kooxood ee hadhay koobka intaa uu garoonka socday si waxay ku baxeen wanaagsan, si ixtiraam gooniya leh, si waxaad moodaa in kubaddii marba mar ka dambaysa horumar laga sii samaynayo. Waan dareemi karnaa, Axmedow, 24 kooxood, 20-kii hadhay inay dee qasab u qogeysan lahaayeen, laakiin weli waxaa cad inay maanta weli garoonka boonka dhicinta la soo ciyaarayo. Afartaa kooxoodna waa la soo hadalnay, isuduwa wasaaradda dhalinyaro ciyaaraha iyo dhammaan maamulka garoonka o dhan waa lala soo hadlay. Waxayna noo suurta gashay inay afartaas ka soo hadho. Insha Allah afartaa kii maanta badiya iyo labada beri ciyaarta kii badiya ayaa koobka jimcaha soo socda kala qaadi doona.
Bal kolkaa maad noo sheegi kartaa ciyaartooyada goolal badnida ku hogaaminaya?
Gooli la yidhaahdo Diri, waxa gool waxaan.
Weeryahanka ugu fiicnaa ama gool dhalinta ninka hogaaminaya waa weeryahanka u ciyaara kooxda FC Holac ee la yidhahdo Diri oo afar gool leh. Waxaa jira ciyaartooy ku soo xigay saddex gool leh, laakiin weli ilaa hadda waxaa hogaaminaya Diri oo u ciyaara kooxda Holac.
Waxaa isaguna dhankiisa aanu waraysanay koobaraha kooxda Sagal Jet, Axmed Heego.
Marka hore Ilaah baa mahadle, mar ku-xigeenka waxaa mahadle TV-ga caalamiga ee Bulsha TV oo si gaara ugu mahadnaqayno. Kulley koob baa garoonka ka socda iyadoo la taagay maanta gebagabadii ama semifinalkii. Kooxdii markaa ay baxdaana ay u gudbi doonto final insha Allah. Waxaa ciyaaraya tiimkii aan tababara u ahaa, Sagal Jet Boorame. Waxaan rajeynaya insha Allah inay kubadda inkastoy barcad iyo barcad madow tahay, ayna 0-0 tahay ciyaartu, waxaan rajeynaya insha Allah inaan guul fiican ka gaari doono. Haddii laga badiyana waa walaalahay, waan u hambalyeena, haddaan badinana insha Allah.
Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Khudbadii salaada Jimcaha ee maanta ee masjidka weyn ee Abaa Hureyra uu ka akhriyey Sheekh Maxamed Shiin ayaa waxa uu kaga hadlay ahmiyadda uu leeyahay ixsaanku.
Biidni illaahi tacaala aynu doonayno inaynu wax ka taataabanno haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo qadaro. Waa mowduuc weyn oo haam ah, aada iyo aadna muhiim u ah. Diinteen oo dhan baa mawaadicdeedu wada muhiim tahay, laakiin haddana ahmiyaddoodu way sii kala weyn tahay. Maraatibu diin waxaa ugu sarreeya martabo la idhaahdo martabat lixsaan. Martabada ixsaanka ee diinteenna ugu sarreysa ayaynu maanta insha Allahu tacaala waxyar macaanideeda ka taataaban doonaa. Ixsaanku muxuu yahay, macaanida uu leeyahay diinta, iyo waxyaabahu ku tacalluqay ixsaankaas ayay insha Allahu tacaala khudbadda waxyar kaga taaban doonaa. Alixsaan waxaa laga keenay min alxusni, waana wanaajin wax la wanaajiyo. Waxa uu qaybsamaa macaanidiisu inta ugu waaweyn ee ugu muhiimsan saddex macno ayaa uu u qaybsamaa oo la isugu keenaa uguna muhiimsan. Macno alixsaan inuu yahay bimacna alitqaan, wanaajin wax la wanaajiyo oo shay kastaba la wanaajiyo inuu yahay ixsaanku ayaa macaanidiisa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inuu shay kastaba wanaajiyey oo uu itqaaniyey oo uu dhammaystiray. Alladii axsana kulla shayin khalaqa wabadaa khalqa alinsaani min tiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha shay kastaba itqaaniyey ee wanaajiyey. Shay kasta oo uu khalqay Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu itqaaniyey waana uu wanaajiyey. Sunca Allah aladii atqana kulla shay. Ilaahay waxyaabaha uu sanceeyey oo dhan khalqigooda waa uu wanaajiyey oo waa uu itqaaniyey oo meesha ugu sarraysa ixsaanku leeyahay buu gaadhsiiyey.
Mas-uuliyiinta Ciraaq ayaa sheegaya inay isku dayayaan kooxda la baxday kooxda Islaamiyiinta inay burburiyaan magaalada qadiimiga ee Namriid.
Mas-uuliyiinta dalka Iraaq ayaa sheegay in kooxdan la magac baxday Dowladda Islaamiga ay isku dayayaan inay burburiyaan magaalo qadiimiya oo lagu magacdaro Nimruud, iyaga oo isticmaalaya baabuurta waaweyn ee wax lagu burburiyo. Maadaama ay tahay dhaqan baabin isku daygani la burburinayo Nimrud, waxaa durbadiiba la barbar dhigayaa dumintii Taalibaan ay dumiyeen taalooyinka dhagaxaanta laga qoro ee Bamiyan Buddha ee dalka Afghanistan sanadii 2001-dii. Sida ay sheegeen wasaaradda dalka Iraaq u qaabilsan waxyaabaha qadiimiga, dagaalamayaal ka socda Daacish ama ISIS ayaa magaalada qadiimka ah la soo galay baaldoosarada wax lagu burburiyo iyo qalab kale oo culus, waxayna.
Bilaabeen inay burburiyaan xarunta dhaqanka iyo alaabaha qadiimiga ah. Nimrud waxa uu ahaa magacay Carabtu markii dambe u bixiyeen magaaladii qadiimka ahayd ee loo yaqiin Kalhu ee dadkii Asiriyiinta oo la dhisay qarnigii 13aad dhalashadii Ciise ka hor, kuna jirta kitaabka Masiixiyiinta. Magaaladu waxay ku fadhidaa dhul aad u ballaaran, welina ma kala cadda in gebi ahaanba la burburiyey iyo in kale. Farshaxanka Nimrud oo ay ku jiraan dibi waaweyn oo laga qoray dhagaxaanta waaweyn waxay yaaliin madxafyo caalamka ka mid ah. Fiideo ay toddobaadkii hore soo bandhigeen kooxda Daacish ama ISIS iyagoo burburinaya madxafka magaalada Masuul oo u dhow Nimrud, Daacish waxay farshaxankaasi uga dhigan yihiin asnaam oo kale. Burburinta ay ku qaadayaan waxa ay si weyn loogu arkaa inay tahay iskuday burburin dhagax dhaxalka Ciraaq iyo sidoo kale hanti qiimo badan oo beddelkeeda la heli karin ee ilbaxnimada adduunka.
Jilaaga caanka ah ee Hollywoodka Master Harrison Ford ayaa lagu daweynayaa magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Jilaagan ayaa la sheegay inuu diyaaradu watay kula dul dhacday meel lagu ciyaaro golofka.
Jilaaga caanka ee filimada Hollywoodka Harrison Ford ayaa lagu daweynayaa isbital ku yaal magaalada Los Angeles kadib markii uu diyaarad yar oo watay ay kula dul dhacday meel golf lagu ciyaaro. Harrison Ford oo 72 jir ah ayaa ahaa duuliye muddo badan, waxaana uu keligii waday diyaarad yar oo hal matoor leh. Waxaa ciladay ka gashay matoorka diyaaradda wax yar kadib markii uu hawada galay, waxaana qasab ku noqotay inuu si deg deg ah diyaaradda u dejiyo. Dadka ciyaaro golfi oo ay ku jireen laba dhakhtar ayaa kasoo dhex saaray diyaaradda burburkeeda. Harrison Ford ayaa waxa uu dhaawac ka soo gaaray wejiga, laakiin wuu miyir qabay. Dhaawiciisu ma ahan mid halisa, waxaana la filayaa inuu si buuxda uga bogsado.
Shan ka tirsan ciidamada booliska ee Israa'iil ayaa dhaawac soo gaadhay kadib markii uu baabuur nin watay uu jiirsiiyey.
Shan haween ah oo ka tirsan ciidanka booliska Israa'iil ayuu dhaawac soo gaadhay kadib markii uu nin jiirsiiyey gaadhi uu watay. Weerarkan oo saaka ka dhacay magaalada barakaysan ee Alqudus ayaa la sheegay in haweenka dhaawacmay laba ka mid ah xaaladoodu xun tahay. Ninka gaadhigan watay ayaa la sheegtay in la toogtay, balse aan wax faahfaahina weli laga hayn inuu dhintay iyo inuu dhaawacmay. Maaha markii ugu horreysay ee weerarka noocan oo ka dhaco magaalada Alqudus iyo dalka la haysta ee Falastiin. Bilihii lasoo dhaafay ay soo badanayaan shakhsiyaadka Falastiiniga ah oo gaariyadooda jiirsiinaya dadka Yuhuudda iyo weliba weeraro kale oo lala adeegsanayo falal fudfudud iyo weliba midiyo.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warbixin naga soo gaadhay dalka iyo dibaddiisaba habeenkan caawood ka dheehanayseen shaashada madaxa bannaan ee Bulsha TV, xarunta koowaad aan ku leenahay magaalada Boorama. Warka soo tabintoodana waxaa inoogu sugnaa anigoo Cabdiraxmaan Cali Said Cabdiraxmaan Xidiga. Tan iyo kulantideena dambe waxaan ugu dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi